Weydiiyey, wuxuu yidhi: "Alraxmaanu cala alcarshi istawaa, kayfa istawa?" Ilaahay wuxuu sheegay carshiga inuu ka sara maray, qaabkee iyo kayfiyadee uga sarreeya? Wuxuu yidhi Imaam Maalik: "Alistiwaau macluum", waa la yaqaana istiwaa macnihiisa, maahan kelimad aan macnaheeda la oqoon. Waalkayfu majhuul, qaabka carshiga Alla uga sarreeyana lama yaqaan, macnaha makhluuqu ma yaqaanin, Alla isaga kaliya yaqaan.
Marka sideebuu ugu ekaaday lamaba dhihi karee, sida ugu ekaaday baan tafdiilinaynaa, yaan tafwiilinaynaa, wax suuroobaya maaha. Waa waxa bidcada zamankan joogta ay ku dhunsan yihiinoo, yacni salafkii madhabkoodii oo tafwiila unbay maqleenoo, markaas waxay leeyihiin yani istiwaaha waa la yaqaanaayo, waa bidaat cala xaqiiqatihi waay, Ilaahay bidaatihi buu ugu ekaaday.
Lamaba sheegin. Waliimaanu bihi waajib, carshiga Allah inuu ka sarreeyo in la rumeeyana waa waajib. Wasu'aalu canhu ay can ilkayfi bidca, in la isweydiiyo qaabkee Ilaahay carshiga uga
Wa qaala alxaafidu, xaafidkii wuxuu yidhi Ibnu Xajar Alcasqalaani fi lfatxi, wuxuu ku yidhi kitaabka shaarixa weyn ee Bukhaariga sharxay ee Fatxubaariga la yidhaahdo, juska 13aad, safxada 407, wuxuu ku yidhi: akhraja Albayhaqiyu, Imaamu Bayhaqi wuxuu soo saaray bisanadin jayidin, sanad yacni wanaagsanee qawi ah wuxuu ku soo saaray, can Cabdillaahi bni Wahab isagoo ka warinayo, qaala wuxuu yidhi: kunnaa waxaanu ahayn cinda Maalik, Maalik binu Anas, imaamu daari lhijra ninkii la odhan jiray ayaanu ag fadhinay, wey waa Imaamu Maalik. Fadakhala rajulu, nin baa soo galay. Fa qaala wuxuu yidhi: "Yaa Abaa Cabdillaah, yaa Abaa Cabdillaah," buu yidhi. Waa Imaamu Maalik, yacni kunyadiisii waay. "Alraxmaanu cala alcarshi istawaa, kayfa stawaa?" buu saasuu su'aalay. Aayadda intuu ku dhawaaqo yidhi: "Alraxmaanu cala alcarshi istawaa, kayfa stawaa?" Ilaahay see ugu ekaaday, maxay tahay istiwaa macnihiisa? Fa adraqa Maalikun, Maalik wuxuu raariciyey ra'sahu, madaxiisii. Fa akhadatu, waxaa qabatay alruxadaa'u, jiriracyo iyo naxdin baa qabatay wey. Intuu qamadhacyooday oo uu naxay ayaa dhidid weyn baa ka soo daatay. Madaxuu cabbaar raariciyo, cabbaar buu fooraray. Uma rafaca ra'sahu, madaxuu kor u soo qaaday. Fa qaala wuxuu yidhi: "Alraxmaanu cala alcarshi istawaa kamaa wasafa bihi nafsah", Ilaahay siduu naftiisa ku sifeeyey oo ku tilmaamay way. Walaa yuqaalu, la odhan maayo, kayfa la odhan maayo. Walkayfu canhu marfuuc, kayfka Ilaahay waa laga kor yeelay. Kayfa stawaa buu yidhi, mogta asaga saasuu su'aalay, sidee buu Ilaahay ugu ekaaday, carshiga ugu ekaaday? Ilaahay wuxuu yidhi waa siduu naftiisa ku sifeeyey waay. Walaa yuqaalu kayfa lama odhanayo. Walkayfu canhu marfuuc, kayfkana Ilaahay waaba laga kor yeelay. Wamaa araaka, anigu kuu malayn maayo buu yidhi, ilaa saaxiiba bidcatin buui, bidci baa tahay buui, nin bidci ah oo dhunsan inaad tahay unbaan kuu malaynayaa buu, wax kale kuma malaynaya. Akhrijuuhu, saara buu yidhi, kan guriga iga bixiya, bannaanka u saara. Marka waa sidaas. Marka kayf, walaa yuqaalu kayfa, kayf Ilaahay laguma sheegayo, kayfkana Ilaahay marfuuc buuba yaho, waa laga kor yeelay. Marka haddii aad tidhaahdo istiwuhu waa bidaatihi, laakiin kayfkaanu tafwiidinaynaa, kayfka sida uu Ilaahay oogu ekaaday. Marka sideebuu ugu ekaaday lamaba dhihi karee, sida ugu ekaaday baan tafdiilinaynaa, yaan tafwiidinaynaa, wax suuroobaya maaha. Waa waxa bidcada zamankan joogta ay ku dhunsan yihiinoo, yacni salafkii madhabkoodii oo tafwiila unbay maqleenoo, markaas waxay leeyihiin yani istiwaaha waa la yaqaanaayo, waa bidaat cala xaqiiqatihi waay, Ilaahay bidaatihi baa ugu ekaaday. Yaddu waa calaa xaqiiqatihayo, waa gacantii aan naqaanay, laakiin kayfiyatulyad nooca ay tahay baan un tafwiidinayna, Ilahay u daynayna. Marka hadda gacantu taan naqaanayba hadday tahay, maxaa tafwiidlisay? Marka waay kayfku canhu marfuuc, salafkuna saasay leeyihin, Ilaahay kayf lagumaba sheegay. Marka kayfa istawaa, see ugu ekaaday baaba khalad awa. Fiiri, hadduu kayfku bannaan yahay, Imaamu Maalik Muuse oran muuna dhaheen walaa yuqaalu kayfa walkayfu canhu marfuuc Muuse dhaheene, wuxuu dhihi lahaa kayfiyada uu ugu ekaaday Ilahay asagaa garanaya, Ilaahay kayfiyada u daa buu dhihi lahaa. Marka kayfka naftiisaanba la ogolayna, salafka ogolaynoo dee wax jiraba maaha dee, kayfku wax jira maaha. Marka u fiirso, si fiican ugu fiirso, tafwiilka macnihiisay ku dhunsan yihiin bidcada wey, tafwiilka macnihiisa ma garanayaan. Khalafka iyo salafku waa isaga mid.
Khalafka wax awilo oo ta'wiilka la yimaado iyo salafka qaarkooda ka mid ah wax awilaya iyo kuwa aan wax awilaynin waxay isaga mid yihiin macnaha mutabaadirka ah ee laga fahmayo lafdiga markii lagu dhawaaqa laga fahmayo in Ilaahay laga anfinayo, waa isaga mid, taas waa isaga mid. Laakiin macnihii loola jeeday bay khalafku fasirayaan oo macnahaasaa laa'iqahay leeyihiin, salafkuna waxay leeyihiin waan ka aamusaynaa. Mar haddaan macnihii aan lafdiga ka fahmaynay la diiday, kaas ma ictiqaadinayna, Ilahay kuma ictiqaadinayna. Maxaa loola jeedaa marka? Ma sheegayna, Ilahay baan u daynayna. Laakiin haddaad tidhaahdo lafdigu wixii aan naqaanay buu sheegayaa, laakiin wuxuu yacni bal gacantu gacantan waxay oga duwan tahay, Ilahay gacan baad ku sheegtay, laakiin gacantu waxay gacanta oga duwan tahay baan Ilaahay u daynaynaa. Taas yacni ma aha tafwiid, ma aha tafwiid ma aha. Maxaa yeelay waxaan soo marnay hadda Ilahay xadiis qudsi inuu ku leeyahay maridtu falam tacudni, waan jiraday oo imaada soo booqanin addoonkaygiio. Maxaad ii soo booqan weyda? Waan xanuunsaday, waan jiray, maridtu. Marka haddaad tidhaahdo lafdu maridtu jiro waa naqaana, soo ma? Haddaan idhaahno yacni maridtu waa calal xaqiiqa waaye oo maradku min sifaatillaahi buu ka mid yahay, annagu Ilaahay sifada uu naftiisa ku sheegay u diidi mayno. Marka maridtu sideedaan u daynaynaa, laakiin waa jiradu nooca ay tahay asagaan u daynaynaa. Ya jiradu mateenoo kala matu kala, waxaas ma tafwiidba? Waxaa tafwiid lama dhigi karo. Wax tafwiid markaas waxaa lagaaga dhigayaa Ilaahay wuxuu sheegay baanu sheegaynaa oo Ilaahay maridtu waan jiray soo muudhin, haa bas waan jiradii baan u daynaynaa, Ilahay wuu jiray soo ma? Marka sida kayfiyatu yani marad, sida uu nooca uu u jiraday Ilaahay baan u daynaynaa. Markaasay leeyihin waa dariiqii salaf. Ma aha waxaa dariiqii salaf. Salaf waxaas ma qabaan. Salaf waxay leeyihiin lafdigaasoo Ilahay ma oran maridtu waan jiray, waxay leeyihiin macnahan mutabaadirka ahee aan anagu ka fahmayna lafdiga oo ah jirada ah Ilaahay horta kuma sheegayn. Maxaa looga jeedaa marka? Waxaa looga jeeda Ilahay baan u daynayna, maba garanayno, laakiin kii aan fahmaynay marnaba Ilahay kuma sheegayn. Marka maxaa isaga dan ayagii salafka? Fahum fii waadin wasalafuna fii waadin aakhara. Ayagu waadi bay ku sugan yihiin, salafu saalixna waadi kale ku sugan yihiin, shuqul iskuma leh, shuqul iskuma leh. Walmaslaku thaani, maslaga labaad waa waddada labaad ee aayaatu sifaatka iyo axaadiis sifaatka markii la fasirayo la marayo, ta'wiilu listiwaa, ta'wiilulistiwaa'i, istiwihii oo lagu awilo weeye biculuwilmilki iyo biculuwilmulki iyo wasaldanati. Istawaa cala alcarsh bimacnaa malaka wa qahara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqiisa asagaa maamulay, asagaa abuuray, asagaana maamulaya. Carshiga oo makhluuqiisa u weyn markii la istawaa cala alcarshi bimacnaa malakahu, Ilaahay wuu milkiyey, wa tasarafa bihi, wuu ku tasarufay suu doonuu yeelaya. Biculuwi lmulki wasaltana baa looga jeedaa bay leeyihin, waa ta'wiil baa la yidhaha, ta'wiil baa la yidhaha, waana macno laa'iqa Ilaahay oo makhluuqiisa Ilahay waa ku tasarufaya, makhluuqiisa Ilahay waa tasarufaya. Dakara dalika waxaa sheegay sidaa, waxaa sheegay oo fiiri salafkii qaar ka mid aha qaba ta'wiilka noocaasa, khalafkuna way qabaan, waa madhabu khalaf, bacdu salaf yani yaa sidaa qabo wey. Dakara dalika waxaa sheegay oo soo raray Ibnu Jariir Atabari fii tafsiirihi cinda kalaamihi fii qowlihi tacaala markuu ka hadlayay uma istawaa ila samaa, juska koobaad safxada 192. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Jariir: fakadalika faqul, fakadalika sidaasun, istawaa uma istawaa cala alcarsh, uma istawaa ila samaa markuu yani fasiraya wuxuu yidhi fakadalika faqul, waxaa tidhaahdaa calaa calayha culuwa mulkin iyo wa suldaanin laa culuwa intiqaalin wa zawaal. Sidaa dhabu yidhi calaa calayha, Ilaahay yacni carshigii ayuu ka qaalib noqday culuwa.